Dhagolayaasha Hargeysa ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay xuska maalinta naafada adduunka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalintani maamulaha dugsiga dhagoolayaasha Hargeysa, Marwo Yaasmiin Cabdiraxmaan Xasan.
Caruurtan aad arkaysaan waxa weeyaan caruurta maqalka ka naafada ah. Saasi daraaddeed maanta waxaan ugu talagalnay inay iyaguna farxaddooda la qaataan dadka naafada ah, oo maanta ay tahay maalintii naafada adduunka ee 3da Disembar sanad walba la qabto. Saasi daraaddeed waxaa maanta halkan aad ku arkaysaan carruurta maqalka ka naafada ah oo isugu jira hablayo, inamo, dhalinyaro. Waa iskuulkii Hargeysa School for the Deaf ama dugsiga dhogolayaasha magaalada Hargeysa ayaa maanta halkan xafladiisa ku dabaaldegaya oo aad indhihiina ku arkaysaan. Saasi daraaddeed iskuulku ilaa maalintuu bilaabay ilaa maanta inta ka dhex leh maalinta naafada adduunka wuu xusayey. Maanta si gaar ah ayuu xusayaa, uu dabaaldegiisa u muujinayaa, waayo waa carruurta baaxaddaa leh, waa carruurta muxuu ahaye inay farxaddooda muujiyaan ay tahay.